Munaasabadan lagu furayay hoteelka cusub ee la magac baxay Asad Hotel ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba wafdi ka socda dalka Jabuuti, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka Asad Hotel, Cabdi Aadan Diiriye, waxaanu ka warramay hoteelkani qaybaha uu ka kooban yahay, kaasi oo u bushaareeyey dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Kan 2 sannadood baa uu kusoo dhammaystirmay. Maxaan ku idhahdaayey, lacagta ku baxdayna kolleyba marka hoteelka la eego intuu leeyahay lacagta aan sheegayo, kolleyba inaad dee kolleyba waad fahmi doontiin, 3.4 milyan oo dollar ayuu dheel ku dhammaaday. Marka dhulka iibkiisa, dhismihiisa, qalabeyntiisa ilaa intuu ku dhammaaday 3.4 million ayuu ku dhammaaday. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxaa la yidhaahaa lacagtu qofka bini aadanka iyada ka fulisan baa la yidhahaa. Waxa weeye meeshii aad ku ogtahay amni iyo ammaano unbaad maalgashan kartaa. Runtii waa sababta keentay aan Somaliland hodheelkaa ka sameeyo, lacagta intaa leeg investment lagu sameeyo. Waan ku faraxsanahay.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay madashaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey hoteelkani Asawd Hotel.
Marka anigu waxaan runtii bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa dee ninkaa dhiiran ee lacagta halkan ka sheegay dalka gashaday ee aaminay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu barakeeyo.
Wax kale ma jiraane, waanu u ducaynaynaa mulkiyaha Cabdi Casood. Magacuu inagu adeegay Casood, wuxuu ka yimi Jabuuti.
Marka koowaad waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo in maanta Hargeysa uu ka furmo hodheel afar xidigood ama four stars oo standard. Aada iyo aad baan soo dhaweynaa.
Waa munaasabad aad iyo aada u wanaagsan oo aynu ku daahfurayno hodheelkan casriga ah ee mulkiilaha hodheelku Cabdi Casood uu sheegay hantida gashay, akhyaarta iyo dadka mudanka ihina ay ka soo qayb galeen. Waxa aynu leenahay marka ugu horeysa waynuu ducaynaynaa. Waxaynu leenahay hudheelka Ilaahay ha ka dhigo mid baraka leh.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in hudheelkan laga furo. Mulkiilahana waanu baarigaynaa, Cabdi Casood. Waxaanu leenahay waddankaagii baad maalgelisay, magaaladaadii baad maalgelisay. Insha Allahu tacaalaa mararka qaar wufuuddu markay noo yimaadaan hudheeladu way nagu yaraayeen. Maanta kolba maalinta kasii dambaysa hudheelo badan baa inoo samaysmaya. Hudheelka iyo shirkadda dhistay Albarakaba waxaan leeyahay Ilaahay ha baariko.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa hoteelkan qaaliga ah ee standardka internationalka ah ee laga sheekeeyey, indhahayaguna ay arkaan. Waxaa weeye Osaad Hotel, mulkiilaha Cabdi oo runtii nin ganacsado weyn ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaynunu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo. Mulkiilaha waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, waa ku ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Hantida aad halkaa gelisay iyo mid ka badanba oo faa'iide ah in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siiyo oo Ilaahay kuu barakeeyo baanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu duceeyey hoteelkani la magac baxay Asawd Hotel. Waxaanu sheegay hoteelkani inuu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn ee reer Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.